Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaa halkan inoogu bilaabanaya casharkeeni sagaalaad ee kitaabka naxwaha ajruumiga ah. Waxaan soo dhaafnay baabul afcaali, afcaashii iyo inta u qeybsamaysay iyo ma arkeysaa waxyaabaha ma arkeysaa lagu aqoonsanayo afcaashaasi. Waxaa halkan ka bilaabeynaa baabul marfuucaati alasmaa, asmaada inta la rafciyaayo ama inta la rafcinayo ayuu baabkan ka hadlayaa. Asmaada la rafcinayo, almarfuucaatu inta la rafcinayo, sabcatun toddoba weeye. Toddoba ayay u qaybsamayaan inta la rafcinayo, toddoba shay, toddoba ismi ayaa la rafciyaa. Wahiya iyaduna alfaacilu faacil weeye. Toddobadaasina faacilu faacil weeye, faacil ayaa ugu horeeya. Alfaacilu faacil weeye, iyo walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, iyo mafcuul aanan faacilkiisa la sheeginna asana waa la rafciyaa. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa naa'ibulfaacilna waa la yidhahdaa. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa mafcuul mabniyu lilmajhuulin waa la yidhaahdaa, isagana waa la rafciyaa. Iyo walmubtada, mubtada, iyo wa khabaruhu, khabarkiisa, labadaasna ayagana waa la rafcinayaa. Wasmu kaana, kaana ismigeeda, iyo wa akhwaatiha walaalaheeda, iyo wa khabaru inna, inna khabarkeeda, iyo wa akhwaatiha walaalaheeda, iyo wataabicu lilmarfuuci, kuwii la rafcinayay taabicdeeda iyo kuwii raacayay tawaabicdana. Wahuwa iyaguna, wahuwa isagaasna arbacatu ashyaa, sheeyaal oo afar ah weeye. Annactu nacti weeye, iyo walcadfu cadafkii, iyo watawkiidu tawkiid, iyo walbadalu badel weeye. Inta la rafcinayo toddobadaas weeye. Mid mid ayuu noogu imaan doonaa, mid kastaba baab gooni ayuu noogu imaan doonaa toddobadaasi. Faacil ayaa ugu horeeya. Baabul faacili wuxuu u baab yahay faacilkii. Alfaacilu faacilku huwa alismu ismi weeye. Meesha waxaa ku baxaya ficil, faacilka ismi weeye un. Almarfuucu la rafcinayo, meesha waxaa ku baxaya mansuub iyo majzuum, in la nasbiyo iyo in la jasmiyo, iyo makfuud in la hoos dhigo. Faacilka saddexdaasi ma noqonayo ee wuxuu u noqonayaa marfuucun, waa mid la rafcinayo aakhirkiisa la godahayo. Almadkuuru qablahu ficluhu, ficilka asaga hortiisana waxaa la sheegaa ficilkiisa la sheegayaa. Almadkuuru midka la sheegayo weeye, qablahu hortiisa, ficluhu ficilkiisa ayaa la sheegayaa. Midaanan ficilkiisa meeshiisa la sheegaynin ayaa ku baxaya, sida ismi faacilka oo kaleba weeye. Wa huwa calaa qismaynin, laba qeybood weeye. Faacilka wuxuu u qaybsamayaa laba qeybood: daahirin, mid daahir ah oo muuqda, faacilkii oo muuqda, iyo wa mudmarin, mid mudmar ah oo faacilkiisan muuqanin. Labadaasi qeybood ayuu u qaybsamayaa faacilku. Fadaahiru kii muuqday maaho, naxwu qowlika, hadalkaagi aad tiro tusaalihiisa oo kaleba weeye. Qaama zaydun, zayd waa istaagay. Wayaquumu zaydun, zayd waa istaagayaa. Waqaama zaydaani, zayd labadii zayd waa istaageen. Wayaquumu zaydaani, labadii zayd waa istaagooyin. Waqaama zayduuna, zaydyaasha farahi badnaa waa istaageen. Wayaquumu zayduuna, zaydyaasha faraha badnaa waa istaagooyin. Waqaama arijaalu, raggii waa istaageen. Wayaquumu arijaalu, raggii faraha badnaa waa istaagooyin. Waqaamat hindun, hinda ayaa istaagtay. Wataquumu hindun, hindu waa istaagaysaa. Waqaamat ilhindaani, labadii hindi waa istaageen. Wataquumu lhindaani, labadii hindi waa istaagooyin. Waqaamat ilhindaatu, hindooyinkii faraha badnaay way istaageen. Wataquumu lhindaat, hindooyinkii faraha badnaay way istaageen. Waqaamat ilhunuudu, hunuudi ayaa istaagtay. Wataquumu lhunuudu, hunuudii faraha badnaay ayaa istaageen. Marka waqaama zaydun, marka faacilkii oo muuqday ayuu ku markaysaa sheegayaa meeshan. Qaama zaydun, zayd waa istaagay, oo qaama waa ficilkii, faacilkiisana waa zayd. Marka faacilkiisa waa zayd oo faacilka waa muuqdaa meeshan, ma qarsana. Marka wuxuu ku mithaaliyey asagoo maadigii oo faacilkiisa u noqday, asagoo mudaaric oo faacilkiisa u noqday, asagoo muthana ah iyo asagoo ma aragtaysa jamac Jamcu taksiir asoo jamcu mu'anas saalim ah, kulligooda buu ku mithaalin arkaysaa. Waqaama aquuka, walaalka ayaa istaagay. Wataquumu aquuka, wayaquumu aquuka dhe, wayaquumu aquuka, walaalka waa istaagayaa. Kanna waa ismu ishaaro, asmaa lkhamsa, asmaa lkhamsi weeye. Qaama aquuka, abuuka wa aquuka waxmuuka ma aquuka waa kana. Aquuka waa la goday hadda, maxaana lagu goday? Alwaaw, wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismun min asmaa lkhamsa, asmaa lkhamsa weeye. Marka asmaa lkhamsi waxaa lagu rafcinayaa isagu waaw ayaa lagu rafcinayaa weeye. Wa qaama ghulaamii, wiilkeygii ayaa istaagay. Wayaquumu ghulaamii, wiilkeygii waa istaagayaa. Iyo wamaa ashbaha dhalika, intaasi wixii shabaha oo u eg. Walmudmaru, mudmarkiina 12, 12 weeye. Kii daahirka ahay intaanuu noqday, tusaalihiisu waan soo sheegnay. Kii mudmarka ah oo faacilkii mudmarka ah oo qarsoonayna waxaa waaye 12, 12 ayaa lagu soo aruuriyey oo lagu soo koobay. Naxwu qowlika, hadalka aad tiri oo kale weeye. Darabtu, waan qaraacay. Darabtu, anaa qaraacay weeye. Wa darabnaa, waynu qaraacnay. Wa darabta, waa qaraacday inan yahow. Wa darabti, waa qaraacday inan yahay. Wa darabtumaa, labadiina qaraacay. Wa darabtum, kuwiina farax badnaa, raggiina farax badnaa qaraacay. Wa darabtunna, haweenkiina farax, wa darabtunna, haweenkiina farax badnaa ayaa qaraacay. Wa daraba, kii maqnaa qaraacay. Wa darabat, tii maqneedaa qaraacday. Wa darabaa, labadii maqnaa qaraaceen. Wa darabuu, raggii farax badnaayena qaraaceen oo maqnaayeen. Wa darabna, haweenkii farax badnaayeen oo maqnaayena qaraaceen. Marka faacilkii oo mudmarka ahay 12-kaasi qaybood ayuu noqonayaa, oo waxaa loo kala qaybinayaa saddex. Saddexdaasi loo kala qaybinayo, laba waxaa waaye lilmutakalimi, laba waxaa waaye lilmutakalimi, midka hadlaya ayaa iskale laba, oo waa darabtu wa darabnaa waay. Labadaasi waxaa waaye lilmutakalimi, kuwa hadlayan ayaa usugnaatay. Darabtu, anaa qaraacay, kan hadlaya ayaa usugnaadayoo wuxuu leeyahay anaa qaraacay. Wa darabnaa, anagaa qaraacnay, ayagana waa hadlayinoo laba waxaa usugnaadeen lilmutakalimi, kuwa hadlayaan, oo waa darabtu wa darabnaa waaye. Labadaasi waxay usugnaadeen kuwa hadlayaan. Darabtu, anaa qaraacay. Wa darabnaa, anagaa qaraacnay. Kuwa hadlayan ayay usugnaatay labadaasi. Wa darabta iyo wa darabti, wa darabtuma, wa darabtum, wa darabtunna, wa darabtum, wa darabtunna, intaasna oo waa kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaasna waxay u sugnaadeen lilmukhaatabi, kuwa lala hadlayo ayay shantaasna u sugnaadeen. Darabta, waa qaraacday inan yahow, inanka lala hadlayo weye. Wa darabti, waa qaraacday inan yahay, inanta lala hadlayo weye. Wa darabtumaa, labadiinaa qaraacay, labada lala hadlayo weye. Wa darabtum, idinkaa qaraacay ragyo faraha badan, ragga lala hadlayo weye. Wa darabtunna, idinkaa qaraacay haweeney faraha badan, haweenka lala hadlayo weye. Marka shantan kaleetana waxaa weeye lilmukhaatabi, kuwa markiisa lala khitaabayo weye oo lala hadlayo weye. Shanta kale soo hartay laga bilaabo wadaraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna, shantaas kale soo hartayna waa lilghaa'ibi, kuwii maqnaayeen ayay u sugnaadeen. Daraba, kii maqnaa qaraacay. Darabat, darabat, tii maqneeda qaraacday. Wadarabaa, labadii maqnaa qaraaceen. Wadarabuu jamci, raggii farax badnaayena qaraaceen. Wadarabna, haweenkii farax badnaayo maqnaa qaraaceen. Marka 12-kaasi weeye. 12-kaasna waxaa loo kala qaybinayaa lilmutakalimi, midka lala hadlaayo, midka hadlaayo ayay u sugnaadeen labo. Shantan, shanna waxay u sugnaadeen lilmukhaatabi, lilmutakalimi, kan hadlaayo laba u sugnaaday. Lilmukhaatabi shan, shanta kalena waxaa u sugnaatay lilmukhaatabi, kan lala hadlayo, iyo lilghaa'ibi. Shanta kaleetana waxay u sugnaadeen kuwa maqan ayay u sugnaadeen. 12-kaasi ayuu noqonayaa faacilkii markaasi oo mudmarkii ahayo daahirka ahayn, faacilkii muuqanin. 12-kaasi ayuu u qaybsamayaa. Casharkeen maanta intaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.